Howlgal sidii loo qorsheeyey u fulay ayaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaabka. Howlgallo cirga dhul ah oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhulka la sintay ayna qaarijisay xubno horjoogyaal sarsare ay ku jiraan oo gurmad ahaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta howlgal ka dhacay, halka uu ka dhacay, magacyada xubnaha la dilay, tirada iyo halka markaasi ay ka yimaadeen iyo halkay ku socdaalayeen ayaa muuqaalkan kuu soo gudbi doonaa. Balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay oo laagi saaxiibada naguna soo biiri wixii artay qaybta sokomatiga. Faahfaahinno dheerada waxay ka soo baxayaan howlgallo kala duwan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Moqokori iyo kuwa dhaca soodinta gobolkaasi uu la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana fulisay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Qoraal kooban oo kasoo baxay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA loogana hadlay duqeymaha cirka ah ee xalay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo kuwa dhaca soodinta gobolkaasi uu la wadaago Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu sheegay in lagu qaarijiyey xubno badan oo ka tirsan kooxda Shabaabka oo horjoogaal ay ku jiraan. Qoraalka kasoo baxay nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ay fulisay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaa ka dhacay deegaanka Gaycad oo kamid ah kuwa hoostaga deegaanka Mabaax ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood, tiro shan kalena waxaa kasoo gaaray dhaawacyo culus ayaa lagu yidhi bayaanka hordhaca ah ee kasoo baxay nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA loogana hadlay howlgalka bartilmaameedka ahaa ee ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale lagu yidhi howlgalkan oo saddex jeer dhacay waxaa lagu bartilmaameysay xubno Shabaab ah oo gurmad ahaa kana soo baxay degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceel Cali Axmed oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna gurmad u ahaayeen xubno ku go'doonsan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale lasi raaciyey bayaanka hordhaca ah ee goor ay soo saartay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu yidhi marka laga soo tago 15-ka xubnood ee la qaarijiyey ee la dilay ee horjoogayaasha ay ku jiraan, waxaa sidoo kale jira ilaa iyo shan xubnood oo kooxda ka tirsan horjoogayaal ay ku jiraan oo dhaawacyo culus ay kasoo gaareen howlgalkii qorshaysnaa ee bartilmaameedka ahaa sidii loo qorsheyn u fulay ee ka dhacay deegaanka Gayacad ee duleedka Mabaax ee gobolka Hiiraan. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa waxay sheegtay weli inay wado tirakoobka iyo baadigoobka, saacadaha soo aadan ay si toos usoo baahin doonto muuqaalada iyo sawirada ay markaasi duubeen kaamirooyinka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, si markaasi lagu sheegay bayaanka hay'adda kasoo baxay goordhow ee looga hadlay howlgalkii bartilmaameedka ah ee ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo gobolkaasi uu la wadaag Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaaf waxay sare u qaaday howlgallada dhanka cirka ah ee lala bartilmaameysanayo xubna ka tirsan Shabaabka ee ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa meelaha ugu badan ee howlgallada dhanka cirka saacadii lasoo dhaaf markaasi ka dhaceen. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale ciidamada cirkana waxay sheegtay marmar ka dambeysa inay guulo waaweyn ka gaarayso xubno badan oo Shabaabna halkaasi lagu dilay. Maalmo kor ay ahayd markii deegaano duleedka ka ah degmada Moqokori sidoo kale lagu dilay iyo kuwo kale oo Ceel Baraf iyo sidoo kale Masjid Cali Guduud ilaa Aadiyabal agaarkeeda ay duqeymo dhanka cirka ah ka fulisay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo garab keenaysa saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale ciidamada cirka ah, laguna dilay xubno sarsaro horjoogyaal ah oo Shabaab markaas ka tirsanaa oo dhanka dagaalgelinta u qaabilsanay, sidoo kale dhanka qaraxyada. Sidoo kale goobo ay hubka ku aruursanayeen ayaa la burburiyey, gaadiid qaraxyo isticmaali jireen sidoo kale waa la burburiyey. Hay'addu waxay sheegtay in saacadaha soo aadan sare sidoo kale loo qaadi doono howlgalo nuucan oo kale ah oo Shabaab markaas lagu bartilmaameysanayo. Si kastaba ahaatee, Shabaabka ku sugan deegaana maamulka Hirshabeelle maalmahan waxay wajahayaan cadaadisyo culus oo dhanka cirka iyo sidoo kale dhulka ah oo ay fulinayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga oo garab keenaya kuwa dadka deegaanka. Abaabul xoogan ayaana mar kale wuxuu ka bilowday deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwo kala dhaca soodinta gobolkaasi ula wadaag Shabeellaha Dhexe iyo deegaana ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose saacadii lasoo dhaafay Howlgallo kala duwan oo ka dhacay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa lagu bartilmaameysay xubno ka tirsan Shabaab. Howlgal qorshaysan oo la abaabulo ayaa dhacay si loo qorsheey u fulay. Dowladda Soomaaliya bayaan ka soo saarta waxay sheegtay in howlgalkaasi lagula wareegay deegaanadii bartilmaameedka ah ee howlgallada markaasi ay ka dhaceen, xubno Shabaab halkaasi lagu dilay, hub iyo gaadiid markaasi halkaasi ciidamadu ay kasoo furteen Shabaabkii laga ceeriyey deegaanadii howlgal ay ka dhaceen. Iminkana ciidamo marka ay ku sugan yihiin. Dowladda waxay sheegtay maalmaha soo aadan inuu guluf dhowr ji ah oo kana Shabaab ka bilaaban doono deegaana ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, si mar kale looga qaado gacanta Shabaabna looga baxsho deegaanihii degmooyin maalmin lasoo dhaaf marka gacanta Shabaab soo gala oo Muqokori ugu dambeysay. Haddaba waxyaabihii kasoo godha duqeymaha dhanka cirka ah ee soconaya iyo howlgalada ka socda deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like saar, sii share golag saaxiiban una soo bayr oo haamban si aad hesho xogaha degdega. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.